Diyaargarowgii u dambeeyey munaasabadda 1da Luuliyo ayaa laga dareemayaa degmada Markaa, xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka habeenka ayaa qaybta ugu badan markaasi ee bilicda magaalada ee soo celinteeda ka qayb qaadanayaan. Boqolaal habeena ayaa isugu soo baxeen, boqolaal habeena ayaa markaasi ee soo banaanbaxeen si ay markaasi qayb ugu qaataan diyaargarowga, iyagoona xaafado badan oo degmada Marka ka tirsan ay markaasi nadaafadooda ka qayb qaateen. Waxaa sidoo kale nadaafadda kala qayb qaatay guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo markaasi dhiirigelin u sameeyey ururka habeenka. Sidoo kale taliyaha booliiska ayaa isagu ka qayb qaatay nadaafadda ay iyo ololaha nadaafadeed ay wadaan ururka habeenka degmada Marka. Guud ahaan degmada Marka ayaa markaasi laga dareemayaa diyaargarowgaasi, waxaana markaasi munaasabad qabsoomi doontaa isla caawa, munaasabadaas oo ay ka qayb gali doonaan mas-uuliyiinta heer degmo ilaa heer gobol. Ururka habeenka oo markaasi olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo bilicda magaalada ka sameeyeen degmada Marka ayaa iyagu ka hadleen dareenkooda.
Waxaan salaamayaa dhammaan ururka haweenka, dhammaan gudoomiyaha degmada Marka oo soo abaabulay in halkan shaq laga qabto. Waxaa garab ku siiyey maamo Nuurta Xaaji Suufi oo halkan shaqo ka abaabulishay, oo maamooyinka halkan isku soo wacday oo ka qayb qaadanayso 1da Luuliyo, xalfadda soo dhow oo saacada ka dhiman. Waxaan rajaynaynaa in sidan ay si ka fiican marka in si wax badan iska bedesho.
Waxaana hadalka markaasi qaatay guddoomiyaha ururka habeenka degmada Marka.
Waxaa maanta aan ololo nadaafadeed ka qabanay ee degmada Marka, sidaa u taqaanin, gaar ahaan xaafadaha kale ah ee Wadajir, Horseed, Ceelbashiirow. Magaalada inteeda badan waa soo nadiifinay. Ololo badan haweenka waxay ka qaateen kaalin libaaxay ka qaateen. Waxaan u dabaaldegaynaa caawda 1da Luuliya oo saacado yar ay ka dhiman yihiin. Insha Allah haweenka kaalin weyn ay ka geysteen. Haddana waxaa u taagannahay, aan qoraxdaas u taagannahay oo haweenka ay u taagan yihiin 1da Luuliyo inay soo dhoweeyaan, aan ka qayb qaadano.
Guud ahaan deegaanada Soomaaliya ayaa maalinkan si weyn looga xusi doonaa. Degmada Marka ayaana markaasi iyada u muuqata mid ka duwan magaalooyinka kale, iyadoona si weyn u xusi doonto 1da Luuliyo. Maxamed Nuur Faransa, Goobjoog News, degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaana.